Safiiradii dowladdeennay soo magacaawday inaan sharaf ku soo dhoweynay, ayadoo 4 bilood aan joogin inay ku kacdo qalad xun yaa oon la filanaynin, inay guri ayada leedahay oo kale inay safaaradda xerato oo aynay qabyaalad ina adeerkeedii inay meesha soo dhigato. Waa tan, waa nasiib daro. Teedii kale, anaga dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga ilaaliso. Teedii kale, ay noo soo dirto dad diblomasinimada etiquette-ka ilaalinaya, sumcadda dowladdana ilaalinaya. Maanta laakiin dowladdana sumcaddeeda way dhacday, ee etiquette-kii oo diblomaasimana way ku cayaartay. Marka haddaad tihiin dadkii shicibkii oo deganaa Switzerland, haddaad tan ka hortegi weysaan, wax ka sii xun ayaa imaanaya. Dad waa la bedeli karaa, waa la bedeli karaa, dadaa la keeni karaa, laakiin maanta tan haddii lagu fiirsado, midka kala yimaadana asoo gurubkiisa wata oo imaanaya, haye, baxa baxa, anigaa fadhiisanaya, waa isbaaro.
Isbaaro waa diidnay.
Isbaaradana waxaan aga soo tagnay Soomaaliya. 20 sano ayaan inta joognaa, weli lama maqlin dad ishayhaysto, qabiil wax ka hadlaayo, gacmahaan iswada haysan. Maanta laakiin waa la kala baxay. Wixii Soomaaliya ay ku waday ayay halkaan noo keentay. Waa baas abuur, waa qabyaalad. Dooni mayno annaga, wadajir yaan doonaynaa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay soo farageliso, ay arrintaan, haa, arrimahan wax ay ka qabato, si ay dhashay inta ku nool oo ku dhalatay niyad jab isna ugu dhicin.
Maalintaa qiyaamuu dhicin qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadhin qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.
C'est à cause de la marque, c'est ça ?
Maalintaa qiyaamuu dhicin qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadhin qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo.
Ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.